Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeedow, waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Alxamdulilah, Allah baa mahad oo sugan tahay. Intaa kadib, fariintaydan ama videogan wuxuu ku socdaa xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Waxaan maqlay in TikTokta iyo Telegramka laga xirayo Soomaaliya, loona diidi doono in laga isticmaalo. Runtii waa arrin aan aada usoo dhaweynayo, ay ahayd mar horena in la sameeyo, sababtoo ay tahay dhalinyaro badan oo wanaagsanaa oo waxaa jira social media ku waashay oo ku wareeray oo ku dhardhigtay oo akhlaaqdiina haleeyay. Dhalinyartaas baa caafimaadkoodiina usoo noqon lahaa, akhlaaqdoodii wanaagsanaydna dib ugu noqon lahaa, dharkoodiina dib ugu noqon lahaa oo noqon lahaa dad hagaagsan oo sidii hore oo lagu yaqaanay ah. Laakiin xukuumadda hal talo baan ku darsanayaa, halkaa talo oo igu kaliftayba inaan videogan duubo. Halkaa talo waxay tahay: xukuumadda Soomaaliya, social media oo dhan baa haba xirintaa, laakiin hal mid sameey, hal waddo oo kale aan u marno ama ha loo maro. Halkaa waddo waxay tahay oo loo mari karo: xukuumadda Soomaaliya, waxaad sameysaan hay-ad la yidhaahdo Al-amru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, ama haddaan Soomaaliyo, hay-adda wanaag faridda iyo xumaan reebidda. Hay-addaas oo ah culimo aada idinku soo xulateen oo ku kalsoon tihiin oo aada soo doorateen, iyo askartoo wada shaqaynaysa. Qof alla qofkii baraha bulshada qalad ku isticmaala, ama Facebook ha noqdo, ama Telegram ha noqdo, ama Instagram ha noqdo, ama Snapchat ha noqdo, ama TikTok ha noqdo, ama aalad walba oo social mediaha lagu isticmaala ha noqdo, qofkii qalad kusoo gudbiya oo wax shareecada khilaafsan kusoo gudbiya, qofka markiiba in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Tallaabadaasoo ah laba shay: mid, qofka in lasoo qabto oo la xiro, lacag aada u badanna lagu ganaaxo, ilaa intuu lacagtaa ka bixinayana uu xirnaado, iyo qofka in akoontiga uu ku lahaa baraha bulshada, midku raba ha noqdee, in laga xiro, uusan weligii dambe oo dambe uusan furanin. In saa loo sameeyo baan oran lahaa, laakiin yaan la xirin, waayo waxaa jira dhalinyaro badan oo runtii aada u wanaagsan oo social mediaha qaabkii loogu talagalay iyo qaabka si wanaagsan boo isticmaasha, muxaadaraad kusoo gudbiya, qaar kutub iyo duruus ka barta, qaar kutub iyo duruus iyaga laftigooda ku akhriya baa jira. Marka waxaan leeyahay, idinkoo kuwa wan wanaagsan fiirinaya una danaynaya, kuwan xunxuna dhinaca sidaa ugu ganaaxa oo ganaaxooda sidaa u sameeya. Laakiin ha ka dhiginina yacni fitnada ama xumaantu waxay asiibtaa saalixuhaa wa taalixuhaa, qofka dadka wan wanaagsan iyo dadka xunxun labada waa asiibtaa. Ha ka dhiginaya, waxaad ka dhigtaa inta xumaanta soo gudbinaysa intaa in si gaara loo fiirsado, ganaax badan lagu ganaaxo oo ay xumaanta o dhan kaga joogsato, inta wan wanaagsanna wanaagooda iyo khayrka ay wadaan oo ku jiraan lagu sii dhiirigeliyo. Wallahu waliyu towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.